Soo dhawaada saaxiibayaal, xilli waliba intaa wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey kadib safarkii Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku tegay magaalada Garowe. Waxaa durba magaalada Muqdisho ka bilowday buuq iyo sawaxan siyaasadeed oo gebi ahaanba dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay rabto inay ku yarayso saameynta kulanka Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan. Haddaba maxay tahay cabsida xoogan ee dowladda federaalka ay ka qabto kulanka madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland? Maxayse tahay qorshaha ay wadaan hay-adda duulista hawada iyo weliba sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha ee gebi ahaanba la rabo in ay uga hortagaan in xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho inaysan ka bixin oo aysan u safrin magaalada Garowe? Haddayse xubnaha mucaaradka ay baxaan oo magaalada Garowe tagaan, maxaa dhici kara? Maxay tahay cabsida ay qabta dowladda federaalka? Muxuuse ahaa qorshihii Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan uu u tegay magaalada Garowe, xilli gebi ahaanba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay dhex taagan yihiin fadeexaddii ugu weyneyd iyo weliba qorsho la'aan siyaasadeed oo gebi ahaanba ka dhalatay shirkii iyo gogashii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hore ugu baaqay ee wax ka soo qaybgala uu waayey, ee kadibnana uu furay xubnihii isaga markaasi taabacsanaa, ee halkaasina uu ka soo saaray bayaanada la xidhiidha in Puntland lagu duulayo, Jubbaland lagu duulayo, mucaaradka lasoo qabanayo? Fadeexaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay dhex taagnaayeen iyo maxaa isku soo beegay safarka Axmed Maxamed Islaan uu ku tegay magaalada Garowe? Waxaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa dharbaaxada siyaasadeed ee dowladda federaalka ku dhacday iyo qorshe xumada laga abaabulaya magaalada Muqdisho iyo waxa ka dhalan karo ayaan muuqaalkeena si weyn ugu falanqayn doonaa. Balse intaasi ka hor, hadday tahay markaas kuugu horreysay barnaamijkeenu kusoo gaadhay, si share garee, ula wadaag asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan safarkiisa oo dhowrkii beri ugu dambeysayna baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalidu ay si weyn u tabinayeen ayaa ka degay magaalada Garowe. Waan la wada soconay xilliguu ka degay, soo dhoweyntii loo sameeyey iyo wax walbaba. Kulamo hordhaca ayay yeesheen mas-uuliyiintu, waxyaabo fara badan oo horey la iskugu ogaana waa la isku soo hadal qaaday, wax fara badan oo ummadda ka qarsoonna madaxdu halkaasi ayay iskugu sheegeen. Waxyaabo fara badan oo gebi ahaanba lid ku ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dabcan way ka wada hadli doonaan, oo kow ka tahay sidii loo dhisi lahaa garab xooggan oo siyaasadeed oo gebi ahaanba ka hortago qorshayaasha guracan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu dib iskugu caana shubto. Waxyaabo fara badan ayay madaxdu isla soo qaadeen. Inta uu madaxweynaha maamulka Jubbaland halkaa ku sugan yahayna waxyaabo fara badan ayay madaxdu ka wada hadli doonaan. Haddaba markii madaxweynuhu halkaa ka degay, kooxdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay bilowday abaabul iyo shirar iyo qorshayaal kale oo gebi ahaanba la rabo in lagu yareeyo saameynta kulanka Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ummadda Soomaaliyeedna sife looga jeediyo waxyaabo kaleetiyo barnaamijyadii sida caadiga ah ay soo saari jireen ayaa gebi ahaanba la rabaa in ummadda lagu mashquuliyo. Waxaa dhinac kaleeto kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay bilowday inay fuliso go'aamadii ka soo baxay gogashii nabadeed ee dhowr beri ka hor kusoo gabagabowday magaalada Muqdisho. Dabcan 3 maalin bay socotay, taarikh 15, 4, 16, 17 bay socotay, 18-na waa ay soo idlaatay. Gogashaasi qodobadii ka soo baxay afar bay ahaayeen: Jubbaland in lagu duulo, in kan lagu sameeyo, waxyaaba fara badan ayaa halkaa ku jiray. Waxyaabihii ku jiray fulintoodii ayuuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yuu ku mashquulsanaa, inuu qodobada dastuurka laga laabanayo, ciddii wadahadal u baahan inuu wadahadal la furayo. Adugu qodobadu way badnaayeen, qodobadii fulintooda ayuuna ku guda jiraa. Qodobadii oo lagu guda jiro ayuu Axmed Maxamed Islaamna intuu diyaarad qaatay buu ka degay magaalada Garowe, sifo gebi ahaanba siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo yacni loo marin habaabiyo oo gebi ahaanba qorshayaashii uu waday iyo weerarkii uu waday sifo looga mashquuliyo. Axmed Maxamed Islaamna furin dagaal buu furay. Dabcan furin dagaal oo siyaasadeed ayuu magaalada Garowe ka furay. Kulanka Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaamna dabcan waxay oga dhigan tahay Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba xukunkii oo looga guulaystay ayay maanta oga dhigan tahay. Labadaa masi mas-uul oo isu tegey oo wada fadhiistay oo go'aamo isla qaatay, dabcan Xasan Sheekh Maxamuud maanta godkiisa ayay biyo ugu galeen. Iska dhaaf mucaaradkii meelaha ka qaylqaylinayay, wixii meelaha ka soo socday waxba oma ahayn. Laakiin kulanka labadaasi mas-uul.
Dabcan waxay noqonaysaa markaasi jallaafata siyaasadeed iyo weliba sidoo kale siyaasad isku xidhan oo macalaa beesha caalamka ay wadato ayay isku beddelaysaa, oo Xasan Sheekh Maxamuud maanta cabsidii ugu weyneyd ayaa u soo hooyatay, waana midda keentay inuu buuq iyo sawaxan uu ka bilowdo magaalada Muqdisho xilli nimankan ayba howlahoodii wataan. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kaleeto hay-adda duulista rayidka ayaa gebi ahaanba amar lagu siiyey in mas-uul ka tirsan dowladda federaalka ama mucaarad ku ah inuusan ka duulin magaalada Muqdisho, inuusan aadin Garowe, in la yareeyo saameynta shirkaasi labada mas-uul ay halkaa ku leeyihiin, inuusan mas-uul ka bixin, xilli qaar ka mida madaxda mucaaradka ee uu hogaaminaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba ragga kaleete saameyntiyo yacni magacaba ku leh xubnaha mucaaradka ay qorsheynayaan in gebi ahaanba ay tagaan magaalada Garowe oo shirka ay ka qayb noqdaan, oo halkaasi Axmed Maxamed Islaam iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay go'aamo iskugu ogaadaan, walow aysan isku gruub ahayn, laakiin haddanana ilaa waxaa la yidhi cadawaada waa loo ulabadsadaa. Marka nimanku waxay wadaan ulabadsigii iyo sidii gebi ahaanba mucaaradka awood xoogan sidii loogu samayn lahaa, baysaskoodana ay u noqon lahaayeen Garowe iyo magaalada maxaa dhihi jiray ee Kismaayo, ayay gebi ahaanba xubnaha mucaaradka rabaan inay intay ka baxaan magaalada Muqdisho ay halkaasi ugu tagaan madaxda halkaas shirka uga socdo. Ku darsee Siciid Cabdulaahi Deni horeyba ugu baaqay gogol nabadeed oo iskugu yeedhayo xubnaha mucaaradka iyo cid kasta oo maanta ay mas-uuliyad ka saaran tahay in dalkeenni la badbaadiyo. Dalkeenni wax laga badbaadinaya Xasan Sheekh Maxamuud kelita maaha, wax laga badbaadinaya Shabaab maaha, waxa laga badbaadinaya waxaa weeye maanta adduunkii waa uu gubanayaa oo dagaalo ku jiraa. Haddii maanta dalkeenni unugna xaaladiisa meeshuu marayo iyo duruufaha nololeed ee dadku ay la daala dhacayaan, abaarahan marna fatahaadda laysku soo rogayo, marna abaarihii oonka ay dhacayaan, haddii xilligan loo waa la qixi oo waa la dagaalami oo dowladda meeshay ka bixi oo waxbaa la dhici, yacni xaaladdu aad bay u adkaanaysaa. Dadkanina waa dad aad ugu nugul abaaraha iyo rafaadka iyo qaxa. In xilligan la qaxo la dagaalamana dan kuma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uma muuqdo nin tanaasul samaynayo, nin gebi ahaanba u turaya shacabkiisa uma muuqdo, ee waxaa waaba ninka isku diyaarinaya inuu Jubbaland iyo Puntland uu dagaal ku qaado oo uu weeraro. Marka qorshuha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa mid gebi ahaanba iska cad. Horeyna waa u sheegay inuusan cidna la tashanaynin, cidna u joojinaynin, lana dagaalamayo cid kasta oo amarkiisa yacni hadal wax ka bedesho, yacni nin cid kasta oo yacni amarkiisa amar dul dhigto ama ka hor timaado inuu la dagaalamayo waa arrin iska cad, sida uu mar walba uu kusoo celceliyo. Xilliyadii hadda baryahan wuuba iska dhaafay masaajidka yaraa uu kasoo hadli jiree, masaajidkii uu soo fadhiisan jiray mar walba waa uu kasoo hanjabi jiray, hanjabaad buu diri jiray: u joojin mayno, la hadli mayno, waxba samayn mayno. Arrintiina maanta biyo dhaceedii waad aragtaan. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo korana qaybaha dambe wararkeena ayaan idinkusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xiga ku kulmi doono, waxaan idinka tegaa sidaas iyo ammaane Allah.